Jilayaasha caanka ah ee Sooraan iyo Jawaan. Kusoo dhawaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda. Waxaan jeclahay intaynaan barnaamijkan iyo su-aalihiisa inaan gelin, inayn marka hore bulshada Sooraan waa kuma, Jawaan waa kuma aad u iftiimisaan taariikh nololeedkiina oo weliba aad kusoo koobtaan waxyar. Ku horeysiiyo Sooraan.
Tii anigu waxaan dhashay bir horaan dhashay, waxaana ku dhashay gobolka Togdheer. Taariikhdayduna dee waxa weeye, dee anigu intaan soo jiray un baan soo jiray, wax allaaliyo dee waxaan qabtana garan maayo, taariikhdana dee anigu garan maayo aan ka sheekeeyo.
Imse xaas baad leedahay, imse carruur?
Waxaan leeyahay laba xaas.
Carruurtuna?
Waa shan.
Imse habla, imse inama?
Laba inama iyo saddex hablood.
Waayo, Jawaan waxaan jeclahay inaan saasoo kala weydiiyo. Jawaan balaadna yar taariikh.
Anigu beri dhexaan dhashay, beri dhexe ayaan dhashay.
Oo xilli ma?
Waxaan dhashay 1974, abaartii daba dheer baa dhashay.
Imse xaas iyo imse carruur?
Waar imika xaas quraan le imika.
Carruurtuna waa imse?
Carruurtu waa sideed.
Imse habla, imse inama?
Sideedda carruura waa shan inan iyo saddex hablood.
Maasha Allah. Riwaayadaha aad markaad curinaysaan, riwaayado badan baad curiseen, dad badan baana jecel riwaayadihiina. Maxay idinkaga dhashaan guud ahaan riwaayadahaasi? Sidee baanaad uga ilaalisaan dareenkiina gaarka ah, Sooraan?
Riwaayadaha horta waxaan ka samaynaa wacyi bulshada dhexdeeda yaalla. Riwaayadahay waxay ku saabsan yihiin in bulshada dhexdeeda waxa yaalla inaan wax ka samayno. Waxaan uga ilaalinaa, annagu qofna riwaayad kama samayno, cidna kama samayno, laakiin bulshada dhexdeeda dareen yaalla uun baanu isu geegeynaa. Markaa qof kastaaba inuu fahmo oo arko waxa kale inuu yahay wax bulshada dhexdeeda yaalla, laakiin annagu cidna waxba kama samayno, cidna wax uma samayno, cidna uma shaqayno.
Jawaan, dad badan baa riwaayadaha aad matilaysaan idila jiro oo rag iyo dumar baa leh, haddana bulshadu inta badan waxay yaqaanaan Sooraan iyo Jawaan. Waa maxay sababtu waad muranaysaa?
Sababtu waxaa weeye, ma maqashay, dadku horta waa isku wada mid, dadkana waxba kama duwanin, laakiin wax waliba waxay leeyihiin. Iminka jinuc markuu halkaa marayo wuxuu leeyahay abaanduulayaal. Waxaa sababta aanu gaarka uga noqonnay waxa weeyaan intan inaanu anagu hormuud ka nahaye, ma nihin wax kaloo aanu kaga duwan nahay oo waan abaabul ku maal wadnaa, waa sidaa.
Riwaayadaha aad matashaan dad badan baa daawada. Dadkaasi way ku xidhan yihiin inta badan oo way jecel yihiin inay la socdaan. Haddana dad baa jira inta badan dhahaa Jawaan iyo Sooraan xukuumadda riwaayadaha waxba kama matelaan, waxba kama sheegaan. Bal iyada arrintaas maxaad ka odhan lahayd?
Horta xukuumadda waxba kama sameeyeen. Marka horeba waataan kuu sheegay, horta annagu cidna waxba kama samayno. Marxigtada xukuumadda dee baqdiri waa maxay baqi waay, dee xukuumadda sharci bay leedahay, waa dowladdii. Marka xigta dowladdu aniga waa dowladdaydii. Adduunyada dunidaa joogtaana waxay leedahay dowlad aan xumaan lahayna ma jirto, laakiin dowlad xumaanteeda sheegtaa ma jirto oo soo bandhigtaa. Sidaa awgeed innagu waxa weeye annagu dowladda inaan wax ka sheegno waa dowladdayadii, dhaliilaheeda iyo waxeedana dee dadku iyaga dhexdooda istoosiya. Waxaa jirta waxay la mid tahay nin dowladdiisa wax ka sheegay. Miyaad aragtay nin intuu suuqa yimaado isagoo qoyskiisii ka yimi yidhi gurigayganaan ka yimi, gabadhan aan qaba waa waalan tahay, inantan aan weyna carruurta ugu weynana habeenkii o dhan waa wareegta, inanku waa tuug, inantan yidhi dadkay shiida, nin yidhi oo weli suuqay soo taagay? Horta miyaa aragtee? Ma aragtay? Adigaa weriga ku su'aalaya maya, soo maaha? Waxa weeye dee markaa dowladduna waxay la mid tahay nin reerkiisii wax ka sheegaya uun, gurigiisii, nin adduunyada le war adduunyada inta saasunbay la mid tahay. Waxaan kale oo annagu iyo ninka saaxiibkee daraasadaanu ku samayna, buuqeenu waa fara badan horta intaynu buuqayna adduunyadiiba degti. Waxaana jirta buuqa markaanu eegnay, waxaanu isnidhi habeen dhaweydaan laytalqadarka u soo jeeday baanu waxsiina weydiinay aniga ninkanu. Waxaanu isweydiinay war buuqan waa maxay? Dabeedna waxaanu dib u raacnay ninka inoogu qofka inoogu qaylada badan leh haddii shaqada dowladda laga siiyo shaqo, markaasuu aamusaya. Ka dowladda u shaqeeya way iska aamusan yahay, mar allaaliya markaa uu ka tagaabuu qaylinaya. Marka waxaa baanu isni war wuxuu hagaajin maaha e, wax hagaajinba maaha e, waa shaqa doonad. Dee marka annaguna haddaan dowladda shaqada uga baahno waan iska qaylin doonaa, haddii dee kalena waan iska aamusnaan doonaaye. Laakiin waxaanu isni war wuxuu maaha wax hagaajine, waa shaqa tag.
Jawaan, maxaad ku daray?
Ku darso, waxaan ku darayaa intaa uu mahadsan yahay saaxiibka. Horta waa sidaa uu sheegay.
Laakiinse waxaan ku darayaa intaa annagu waxaabaa markaan gaar uga shaqeey arrintan dowladda wax ka sheegeeda iyo falanqaynteeda iyo wax iyo maagisteeda, waxaabaanu isnidhi. Waxaa la yidhi nin tuugaba, nin tuugahoo meel fadhiyo lacag tirsanaya shilimaada ayaa nin kaloo tuugii u yimi oo aan qadayniba. Dabadeetana wuu soo maro, wuxuu yidhi ninkii lacagtii qadaadiicda saas u dul saarsaaray ayuu soo ninkaas saad uga qadaysaa maanta. Ushii sitay buu xanje xagga dambe ku dhajiyo, lacag 10 rubaloo isa saaray buu sidaa wuxuu yidhi, waar baleeg, taasi waa sagaale. Mir buu qaatay. Dabadeetana ninkiibuu sidaa u eeg. Markuu shilin markuu rubadii qaatay uu soo haddana 10 mar mid kale ma ka qaadataa. Tii kale markii hore wuu arkayo 10 buu isa saaray. Haddana wuu soo hogaamiyo, wuxuu yidhi, waxaa tiraa, waar baleeg, taasina waa sagaalo, mir dambe qaad. Waa ka daa, ka daa, tii horaad wax kaa saaray, tii horeba adiga. Waan waxaanu isnay berigii hore abwaanada iyo fanaaniinta iyo dadkii jilayaasha ahaa dowladdii hore ayaa wax laga saaray. Xukuumadda dhexe Soomaaliya sidii loo maagayay ku dhacda, waa kuwa Soomaaliya alaankaa dowlad weydii. Waar tiinaa dhabdhabka ee aan laba aqoonsanayn ee laysu keenkeenay ee yaree labada caantayna yaan bal idinka wax laydinka saarine baddeeda hageyna.
Waxaa kaloo Cabdirasaaq weeye aanu ognahay horta adduunyadii markaanu aragnay oo degtayba dowladihii waaweynaa oo degay oo dhulka lala simay, waxaanu isni wartiinay waa wanaagsantaho, Ilaahay baa idin barakeeyey calankeena, calankeenana tawxiidkaa ku yaalla.
Oo dee aqoonsilaan aan is-ictiraafna bal horta innagu oo intaan laynaba aqoonsan horta innagu ma is-ictiraafna?
Wacaynka.
Dee taa in lagu socdo miyaanay ahayn?
Waxaan jeclay inaan idin sii weydiiyo kale aan intaynaan ku goojino barnaamijkan, haddii laydin maalgelin lahaa oo aad noqon lahaydeen sida shirkadaha filimaanta soo saaray kale Hollywood oo kale, maxaad isleediin waad soo saari lahaydeen? Saameyn intee legna way yeelan lahayd isleeda, Jawaan?
Haddii nala maalgelin lahaa, Soomaalida waxay ku maamaadaa ama buuraha ama buur ku tiirsanow. Qofku mar haddaanu isagu dhaqaale haysan oo aanu maalgelin haysan ama aanu meel ku tiirsanayn oo meel laga soo fangaraynayn, intuu horta sii carraabo waayo ama yar ee uu daala. Haddii aanu noocaas oo kale noqon lahayn, ninka Sooraan wuxuu la tartami karaa dhaaragtirada waaweyn oo Hollywoodka marmarba maskaxdiisa ka horreysa. Haddii aanu heli lahayn meel na gacan qabata ama meel na soo saarta ama meel qarashka naga caawisa ama meel dee aanu dhabarka saarno, waxaa xaqiiqa inaanu Hollywood kala tartami lahayn iyo filimaanta musalsalka ee afaf kale ku baxa ee lasoo turjumay inaanu mid Soomaaliya oo ka xaqiiqaysan oo ka dhabaho dalkeenna iyo dadkeenna lagu metelay inaanu keeni lahayn.
Waxaan ku darayaa annagu cid horta nasoo gacan qabatay oo wax nala soo qabatay meeshaan Horn Cable TV-gaas aad iyo aad buu nagula shaqeeyey, wax badan buu nala qabtay, naga caawiyey, hiil iyo hobo isla kaayo garab taagay. Laakiin cid kale oo wax naga caawisa oo dhinaca shirkadaha ama dowladda cid wax naga caawisaaba ma jirto.
oo dhinaca shirkadaha
Laakiin waxaa laga yaabaa haddii aanu heli lahayn qalabayn, moraal dhis, inaanu wax badan soo saari lahayn. Insha Allah iminkana haddii Ilaahay ka dhigo waanu samayn doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo.
Sooraan, riwaayado badan baad matashaanoo dee dad badanna ay daawadaan. Riwaayadaha badan aad matashaan wax caqabadoo idinka hor yimi ma jiraan ama aad noo sheegi kartaa?
Haayo, waxaa noogu daran riwaayadaha waxay u baahan yihiin dee riwaayadda in la sameeyo waxa waxeedii loo ekaysiiyo. Marka waxeedii loo ekaysiinayo, iminka waxaa jirtay riwaayadaanu tahriibta ka samaynay oo aanu matelaynay dadkii xaggaa ku dhaqnaaye dadka qabqabsan jiray cawaanka oo kale ahaa, aanu isni metele dadka. Waxay nagu qaadatay dee inaanu naqshado fara badan samayno. Marka waxa weeye wax dheelan rog la yidhaahaa baa jira oo marka la doonayo in wax la sameeyo wixii loo ekaysiiyo. Taa awgeed waxay naga hortaagan tahay dee kharash mar haddaan la haynin, waxba aan isla haynin, wax badan baa ka bedelanaya sida aad ugu tala gashay.
Bay dee ku soo bixi lahaayeen.
Sooraan, intaa riwaayadaha marka laga yimaado, waqtiga aad ku fikiraysaan ama aad qabanaysaan, waqtiyada aad firaaqada haysaan, maxaad kale ku madadaalataan aad qabataan? Maxaad dhegeystaan? Ma heesoo kale, ma riwaayado, filimaan?
Wallaahi anigu waxaan dee waxaa qof waliba waxba isku dhegeysta iska taageera. Anigu laba shiikh baan jecelahay. Anigu markaan meelahayga iska joogo, intaanan fakerayna dee hawshan aanan ku dhex jirin, laba shiikhoo aad iyo aad u afdheer oo markaad sidaa u yara dhegeysato, haddaad shabaqda wala ugu horreysaba waxbaad ka faa'iidaysa, waa nin la yidhaahdo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo gabayada suugaanta hore ee Soomaalida. Intaasaa jeclay inay dhegeysto, laakiin heesaha laftooda marbaa la iskaga yartay tuuraya, waad iska dhegeysanaysa, waayo waa suugaantii Soomaaliyeed.
Fanaaniinta keebaad isleed markaa waad taageertaa aad dhegeysataa inta badan?
Waryahay, fanaaniintu aniga waa suuqeen midoo horta dee kuwii hore gabadha Khasra la yidhahdaan aad u jeclahay, Khasradaaye dhiiggaabay dhaqaaqa hadday codkeedu ii baxo.
Kuwa kale aad iyo aad baan wada taageero oo wada jeclay gebigoodaba.
Soorano, bal adigna su-aasha taan Jawaan weydiiya haddaan ku weydiiyo, waqtiyada maxaad adiguna qabatay?
Dee horta intaa dhegeysta baan la dhegeystaa ama wax kale ma dhegeystee, laakiin anigu gabayaa baan ahay khatara oo cajaayiba oo anaaba dee gabayo is dhegeysta, inta badan anaaba is dhegeysta kowdhe.
Gabayadaadu maanta halkan.
Waar halkaas ka hubso. Halkaas ka hubso.
Ya gabayada.
Haa, bal mid.
Gabayada horta niyow gabayada dadkii horaa laastay aan ku warrame. Wax allaale iyo wixii dadku oran lahaa kuwii hore ay yidhi imika waxba ma hadhin. Dabeed markaan arkay inaan meeshu waxbaba oolin, kuwa horaan kuwooda iskala yeeshado wixii dhintay.
Isagaan fahmay.
Maxaa hadhay? Wax allaale iyo wax hadhay. Anigu markaa gabayo horta aan leeyahayna way jiraan, qaar dad hore leeyahan iska sheegtaana way jiraan. Gabayadeeda waxaa ka mid ah gabay khatara, waxaa la yidhaahdaa Allahayo magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda.
Gabayga. Allahayow.
Dee ma kuu tiriyaaba?
Gabayga.
Waxaan yidhi: hoyaalayey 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 hoye.
Hoye hoye.
Hoyaalayey hoyaalayey hoyaalayey. Allahayo magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda? Ilaahow magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda? Rabbigayow magaaladan war maxaa wax isu muuqmuuqda? Allahayow magaalada maxaa wax isu muuqmuuq? Waxba hadalkuyuu ila gudbina, waxaan ku soo gaabiyay allahayow magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda. Gabaygaasaa.
Dee waa kelmad.
Maxaa kelmada?
Waar ariga xaggan u celiya, waar ariga xaggan u celiya, waar ariga xaggan u celiya. Ma gabayba?
Wada waa maxay?
Dee waa xaggan ariga u celiya. Magaalada waa la isu muuqmuuqdaayo.
Wariyaha.
Bal gabayadaada kalena Soorano, haye.
Gabayada badan baan leh.
Haye, mid kaloo jiro oo inta badan dadku dhegeystano.
Maxaa la yidhahaa?
Waar maxay war horta?
Aniga arko laamiga.
Waryaa.
Waa runtiis.
War horta nin Hadraawi la yidhaahdo waxaan ka hayaa.
Markaas.
Garmaqaatayaasha iyo dadkaa beero ruux quran. Dambe nimaan la soo bixin haddii guuro lagu Waryaahe.
Waryaha.
Hawaanina ka daadeer gabay ma yaqaan mana uma dhowo dhaweey.
Waryaahe.
Beeri garmaqaatayaasha iyo dadkii aan
Horta dee inaan iska hadlo ma fiicna.
Gabaygaana inoo timi.
Gabaygaa baad maqli soo maaha? Anigu waa runtii war anigu ninkan oo kale miihi, nin muula baan ahay, muul waayo. Markaan aniga marmar baan isidhaahdaa wallaahi waa hadda anigoo baan idhahdaa gabaygaa markaan
Dee bal tiri waaye kaadaaniga.
Waxaan idhi obalay may kan hooyaalay ma leh, kan waxbaa hooyaalay baa ka maqan. Maya dee ile gabayna hooye god baa jira, waa godka gabay. Waxaan idhi
Haye.
Godka gabay markaa godku ku jiraa miyaa ninku?
Maya, waryaahe, gabaygaygan waryaninkan iyo Ilaahay yaqaan gabaygan.
Gabay baad ku leedahay godka gabay.
Yaa, gabayga waxaa la yidhaahdaa hubalay hobe waa cidhidhi wadhan oo kalaa. Maya, waxaan idhi wa'da gabay.
Wa'da gabay.
Beryaha waa anigaantii wacdarihii salaan iyo Hadraawi baan weedha dheer ah.
Weedha dheer.
Dardaarartayda deerkan ka wareegayo wacdarihii salaan Yaan weedha dheer ahaye waab cidhiidhi wadhan oo kalaa lagaga weecdaayo oodweyne qudhacdiisu waa damalla waaweyne dawga shiikh ninkaan hore u marin wuu baqbaqaya.
Iyo Hadraawi.
Ninkaan ayaan hore marin Waa baqbaqaya.
Wuu baqbaqaya. Waa rune.
Nin station joogaa niman isdilay wuu xidhxidhayaaye. Bal ninkayga qodobada qodhaa iyo xerada qodobada.
Iska run.
Nin station joogaa niman isdilay wuu xidhxidhayaa. Caynaba anaa soo arkoo laamigaa gala Caynaba.
Anaa soo arko laamiga.
Wallaahi saa u soconaysaa saa kuula gelaya.
Dee waa iska caadi, waa kelmad caadi.
Dee, ma
Markaa gabayada. Adigu heestada ka waran.
Waryaare horta ma hadda waa sheeko.
Waryaa.
Haye.
Laakiin anigu imika waxaan isleeyahay hees samaysa.
Hees.
Balwad.
Hees.
Ah.
Luuqda hees.
Balwadaas.
Ku luuqayn maayo, waa hees aan isleeyahay heesta sanadka ha loo bixiyo.
Heesta sanadka.
Haye.
Soo daa.
Anaa qaadaya, laxamkana isagaa saaraya.
Haye, waa haye.
Heestan waa hees wanaagsan.
Bal laxankii buu ii waa wanaagsan tahay haddii laxanka la saaray.
Yaa.
Codkiisa laakiin ninkan waa ku soo baxaya.
Codkiisa Codkiisa, war codkaaga yaa dhegeysan karaya?
War horta anigu heestaa waxaan doonayaa inay noqoto heesta qarniga oo la idhaahdo saxanka dhowr iyo toddobaatankii Michael Jackson baa haysto saxan buu iskoor buu dhigay baa layidhi.
Heestii iskoorka.
Heestii iskoorkaan doonaya inay noqoto.
Maxaa la yidhahdaa?
Heesta waxaa la yidhahdaa ciqaab yaad mutaysano rabbiyo cadhoon. Waxa la heesta mae yaan lagu cadaabinoo rabbi kuu cadhoono cadaab yaad mutaysane ragga laba canaadee candadowlka iga dah.
Canda doolka iga daa.
Qof inaad ka waran.
Warkii oo dhan.
Waaryaa, heesaas la baraaray masaasa laxan saaraa anu markaa.
Waar adaa la xamaynayo, waxba laga sii sheegay saddex. Waxaan doonayaa heestan xayeysiiskeeda laga sii sheego telefishin. Maya, waa heestaan soo wada sanadka jacaylka.
Waxay jacayl miyaa mise marka
Waa jacayl, waa jacayl heesto. Sooniga kuwa canda dawlka iga de.
Marka la khasbayo le.
Dee me eegama naa warood naga tagdhe ama welcome de.
Welcome de.
Oo I love you igu dar oo isoo dhawow de, canda dawlka iga da. Marna waa kulaysaa mar kale igu soo laabo. Horta ina yara kaadi, waxbaa iga siya maanta ma ahayn. Marna waa kulaysaa waan kuu taahaa, waan kuu xiimaa, xageebaad qabatay? Dabeetana nafta ay qabato, waxaan saa waa ku jecesha.
Waan jeclay inaan kasii gudubno intaas iyo madadaaladaas. Kolley barnaamijku waa barnaamijkii aan waraysi gaar oon la yeelanay Sooraan iyo Jawaan. Dad caana baa tihiin oo jilayaala oo inta badan dee miyiga Soomaalida ama afka Soomaalida meel kastoo laga hadlaba la dhegeysto. Dabaqadeebaad ugu jeceshin inaad la fadhiisataan bulshada?
Waxaan ugu jecel lahay dadka annaga horta marka hore dadka iswaaweynay iskama waaweynayno. Kuwa sare ma jeclayn la fadhiisano, kuwa sare. Dadka hoose had iyo jeer iska danyartaa inaanu la fadhiisanno oo la soconno. Dadka iyagii caadiga ahaa ayaanu jecel lahay inaanu la fadhiisanno oo la soconno, waayo taageerayaashu had iyo jeer dadka ugu hooseeya ugu badan yihiin. Haddaad kor isu qaaddo dadkii aad markii hore ka soo dhex baxday ama aad la midku ahayd ay ku waayaan, dee waa mushkilad. Marka kuwaasaanu jecel inaanu la joogno oo la soconno oo la sheekaysano oo la fadhiisano.
Annagu waxaanu la soconnaa dadkeena walba la socnay un horta. Bulshada iyaduna waa isuukaayo mid, laakiin badanaa waxaanu jecel lahay dadkii aanu ku dhex jirray inaanay marna na waayin, aanu helaan oo aanu meel la fadhiisano, makhaayadihii, meelihii aanu iska awalba iska fadhiisan jirray. Dee halkii un aanu joognay dadkii, laakiin haddii maalin la isma weyno dadkii, dee halkii un baanu joognay annagu.
Misleedin hadafkii iyo ujeeddadii aad ka lahaydeen soo bandhigista iyo riwaayadahan waad gaadheen, mise waxaa isleedahay weli waxba idinka dhiman oo hiigsi iyo wax jira qorshayaal dambe?
Maye, waxa weeyaan mar kastoo aad meel marayso laysma yidhaahdo waad dambayso, iska hor baad jebis. Annagu bahasha wadda iminkaanu bilowno, halkii ugu horsay baan maraynaa. Waxaanu jecel lahay intii amaka na taqaana ama nala shaqaysaa wayna taqaan, waanay nala shaqaysaa, waana na daawataa ama taageerayaasheeda. In kaloo badanna inaanu kasbanno waanu ku rajo weyno, aanu hore usii marno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxa weeye annagu dadku bulshadu dee annagu maanta meel hoosaa baanu joognaa oo dad caynkaasa ma nihin. Dadkunbaa yidhaahdaa dee waa caynkan, waa caynkan. Annagu horta dadkii badi dee halkii ugu hooseysaa baanu joognaa. Laakiin waxa weeye ummaddayada waxaanu jecelahay haddaanu kaalinta tan annagu isu diray oo gallay hawsha tan inaannu mar kasta hello raalli gelinno, inaannu mar kasta uga sheekayno wax runa oo aanaan uga sheekaynin wax beeno, xitaa annagu aanu dembi ku gallo. Waayo riwaayadahan aanu samaynaa waxay u badan yihiin wax bulshada dhexdeeda yaalla. Haddaanu annagu kuma darro muusig, heeso, wax noocan riwaayada iyagu ma leh. Laakiin waxa weeye dadow waar waxaasuna way xun yihiin, ninkaasu metelaya, waxaasuna way wanaagsan yihiin. Inaannu kor uga sii qaadno waanu jecellahay. Run ahaantii niman yaryar baa iminka nala shaqeeya oo mutacalimiin ahoo kamaramaana ah oo editina sameeyo oo aad iyo aad u wanaagsan. Dee waxaanu filaynaa halkan aan iminka joogno inaanu kor uga sii kacno insha Allahu. Dee ummaddayda iyo dadkaygana annana waanu ku kalsoona.
Sax weeye, sax weeye. Sooraan, kolley waxaad tahay fanaan hal abuur ah oo muddo fanka kusoo jiray. Sidoo kale saaxiibka Jawaana waa abwaan curiya gabayada, balse dadku waxay idin yaqaanaan jilaayo oo keliya. Haddaba meeye hibooyinkii kale, xaggeed ku ilowdeen, Jawaano? Yani kugu horeysiya adiga su'aashaas.
Maya, horta dadka marba waxay kuu yaqaanaan baad u tahay. Ma maqashay waxaad adigu isleedahay waxaad tidhaahdaa waxa laguu yaqaanaa. Marba annagu dadka kaalinta aan ugu jira waxay noo yaqaaniin ayuun baa nuuna. Intaasaa dee kusoo gabagabeeyey.
Sooraan, adigana?
Anigu waa labuur hore waxba ma samaynin. Dee riwaayado hore anigu wax waan ka soo dhigdhiga, laakiin hore wax samayntaydana ma badnayn. Riwaayado wax waan ka soo dhigdhigayoo riwaayado isaseeg la odhan jiray iyo riwaayad deeq ilaah iyo jacayl daacadaha iyo yowal qalay wakhtiga iyo riwaayadahaas dee wax baan ka soo dhiga, laakiin abwaan hore oo aad loo yaqaano maan ahayn.
Laakiin fanka iyo suugaanta iyo luuqda xitaa heesaha markaad inta badan la arko adiga hoostiya, codkaagu waa cod aad iyo aad u macaan oo dadka soo jiin.
Waa dadku baa yiri uu baxay horta nin masaajidka aadimi jiray. Kaasaa yaantii dambe war ninkaaga masaajidka aadima cod wanaagsan tahay, berigii dambe heesayba. Waar cod wanaagsan ila Ilaahay ka saarina meesha waa dadku anigu cod haddaan leeyahay mar hore aan muuqan lahaaye. Cod wanaagsan horta anigu aan soo arko malihi, laakiin way jiraan dee inaan dadku yidhahdo maxaad u heesi weydi wax noocaas.
Laakiin anigu cod aan meel la gol la kala tago kanun baan yar dhaamaaye, ninkanun baan yar dhaamaaye.
Ma dhaabee, waa
Waa ma ali wax weyn mali ee kalaan in yar dhaamaa uun.
Sooraan, haddaba in badan koley su-aalahin kusoo jeednay maantaba, bal sheeko yaroo dadkaan kaga yaro qoslina in yar uga sheekeeda ama sheekooyin bal usoo qabaad mid xiisa la sida sheekadaas dadweynaha.
Waad igu soo ururisay sheeko allaale iyo iminka sheeko aan ka sheekeeyo. Waxaan ka sheekaynayaa ninka saaxiibkaya ayaa beri bay noogu daray. Anigu inkastoo aan islaama leeyahay oo dumar leeyahay, haddana waa aniga dumarka kuu sheega waan ka yar baqa oo aad ulama sheekaysta. Iminka telefoonada waxbaaba yar caawiye. Markaa ninkanoo saaxiibkay aan aqoon baa meri ku yidhi, waryaahe, gabadh baan la hadlay meel joogta. Markaasaan ku yidhi, nayaahe, inaadeer inaynu isguursanaa baan doonaya. Markaasay tiri, waxba inaga xumaan maaya. Anna dhab baan mooday. Saaxiibkaa wuxuu ku yidhi, waryaahe, war kharashna ila doon, gabadh baa i ogole aan ila soo kaxaysidii. Markaasuu yidhi, ko maxaa ma dhammaysateen? Markaasaan ku yidhi, haa, waa dhammaysanay oo waa noo dhanta. Dee waa yahay oo waa xageeyo? Markaasaan ku yidhi, waa meel heble. Halkii baan soo qaadan ninka dee anigana way ii dhan tahay run ahaantii, de waxay u tiri waxba inaga xumaan maya. Markaan meeshiisa soo taagnay unbay yaan ku yidhi, diyaar baan. Markaasaan ku yidhi, war maryihii ila sii iibiyo waxa wadahaya gabadha ila qiyaasteeda ma dhaqaani. Horta dee gabadha aanu tagan waaye. Saaxiibkay markaa waxbaa naga qabsaday meeshii. Waxba igama qabsanay, isaga iga xumeeyey. Aniga way ii dhammayde, waxba igama xumayne, isagaa iga xumeeyey. Markaan ku yidhi, war gabadha waa taasoo waanu heshiine, ayuunbay gabadhi tiri, waar ninkan manaanu heshiin.
Marka waxaan ku uri inaad yar adiga qof kula waxba inaga xumaan maayaan. Intaa dadka hor waynu isu iman doonaa, taleefanka xitaa waa la iska leeyahay, war waynu isu iman doonaa, mar kale ha inoo ahaato, war waxba inaga xumaan maa intaa waa la isleeyahay. Gabar ku tiri war waxba inaga xumaan maayaan ayuu maryo u soo yidhi.
Macaan.
Dabeetana gabadhii markii isla taagnayna muu aamusanoo maryihii dabada muu gelin, ma ku leegihiin buu yidhi. Dabeetana waxay tihi, "Maryahani waa maxay?" Suu waa mariin oo miyaan waashay? Bal gabadh meherad haysato marya loo soo saaray isku eeg, waa bal siidaa isku eeglayna sixir iyo waxbaa bay mooday.
Waxayna dhan tahay buu yidhi.
Dee aniga waxba igama dhin. Horta gabadha
Heesana wadiga waxaan ku jeclay. Heesana.
Heesaha adigoo iminka qaar badan baan ugu jeclahay fowdhe yaa balka weydiinta ugu jeceliyay isagu.
Adigu teebad ugu jecel?
Anigu waxaan ugu jecelahay heesaha horta heesta baan iminka ugu jeclay gebigeedaba. Hees la yidhaaho ma dictoor isnacayba, heesta iminka la yidhaaho, heestaasaan horta ugu jeclaa iminka. Heestaha ugu wanaagsan ay ku jirta berigii hore, laakiin Waxay odhanaysaa elle inaad markaan dhegaysanayaa baan heesta waxay odhanaysaa haa, isagoo idilayo ma damqada jirkayga bay tidhaahdaa, isagoo idilaya.
Maxay odhanaysaa?
Waa dhab weeye, waa runteeda.
Ma damqada jirkeyga.
Haa, waa heesaha noocaas, dictoor isnacayba. Haye.
Hawaan.
Waan ugu jeclahay anigu hees heesta hore baan ugu jeclahay.
Haye.
Waa tiye.
Maxay odhanaysaa talo yaa na qaad.
Hees kalena way raacdaa.
Absolutely. Siida.
Waxaan ugu jeclay heesaha kuwa garbaxay anigana iho.
Waa garbaxa anigana ho.
Anigana iho, taas waa tii hore.
Haddaan dhamaynay ku jira hadalka.
Haa, madana wedi waa taasay ahayd.
Iyo tan tiraahda waan ku rabay goormaa timi? Dee shalaan mariyo maanta iyo imika mar walba waan nimid.
Waa ku rabay.
Waan ku rabeeye goormaa timi?
Waa sax. Aan ka soo noqonay tana safarkii Yurub, Jawanow, aad tagteen, maxaa kugu la yaab badnaa ee aad ka xasuustaa? Kolley dee sooraanayn buu ka xasuustaa, adnayn baad ka xasuustaa, bal intaada.
Waxaa igu la yaab badnaa markii labada wadoo qura aanu ka degnay meel 6 milyan oo qof quraaf Soomaaliya garanaya ku jirin, wado aan midkaayna Ingiriisida garanayn.
Wallaahi intiisii siday noo anfacday intiisii.
Waa yaqaanaa Ingiriisi.
Ingiriisi ma yaqaanee, maalintaas maali noogu amid in yaroo waaweyn ba burburinaya. Ma maqashteeday? Ilaahina ogey, annagu baa ogey siday noo anfacday. Wallaahi horta wad maxay.
Wariyaa, 8 milyan oo qof
Waad ka afgaran.
Oo aan qof qura Soomaaliya ku jirin.
Dadkii la sugayena gudaha kuma jira.
Dadkii ma sugayna gudaha kuma jiraan, ilmahan soo dhex gal.
Faruun baa nalaga qaada halkaa galana.
Dabeetana marna xaggaas maan u socon, meel laga baxo iyo meel laga tuubu maan soo raacay diyaaradeed.
Odhahaad istirahdeen iyo bal kelmadihii halkan Ingiliishta hadal Jawaano iyo.
War wanigan wadee.
Haye.
Dabadeetana markaan meeshii soo galay baan nin madow baan isla soo taagnay. Dadkii baan soo kuwi, waryaa, bal sug sug sug, bal dadku waxay sameeyaan bay eege, meel haddaad soo gashay afkeeda aqoonna lama degdego.
Mushkilad kalaana haysataa.
Dhar isu eg baanu sidanaa iyo koofiyada waaweyn.
Waxaaba nala moodaya iyo liigtayna cascas waa tarooriyaal caalamiya baa nala moodaya.
Ayo, kuwa soo Ingiriiska qaar baa qaata niigteenada xasas, kuwa ugu dhalatan baaba qaata. Waxaan soo qaadanay kuwa xasasa.
Midna garan mayno.
Midna garan mayno.
Waaba aamus aamus. Dadkii halkaasay marayaanoo kuwa waddanka u dhashay baasaboor cas bay taagayaan, halkaasay ka baxayaan. Anugu garaba mayno kuwa halkaas le dhowrkood miyaa la saamaxay. Dadka kalena baasaboor baa la soo baxayaanoo bahal yar baa loo dhibayaa buux. Annaguna baasaboorka Somaliland baan sidan. Markaan meeshiisa soo taagnay, mushkiladda qura naga qabsatay waxay ahayd show bahalkan naloo dhiibay iyo fiisahan iyo waxan magacaa la kala bedelo. Inagu Soomaaliga ma nidhaanaa Ciise Cabdi Ismaaciil oo saddexda magac ma lagu qoraa. Show wuxuu ku qoray Ismaaciil Ciise Cabdi.
Waxba isdaba marsan.
Oo waxba isla marsan, surname baa la qoray. Ila markii dambe aanu fahmi doonaa. Markuu baasaboorkii guri ka guri, "What's your name?" Ayaa ku yidhi Ciise Cabdi Ismaaciil. Markaasuu iga qaba baasaboor.
Maba aadi.
Adigaba maaha, aabal dhiib aabal hoo magacaa Ibraahim Ismaaciil Sugle. Aabal laga weligaana haddaad airport ka degto meesha aan af garanayn, qofka madow iska ilaali, ninka madow meesha soo fadhiya. Kuwa cadcad doono baliyow qaybta Ilaahay. Ninkii madow markuu toddoba jeer nagu soo celiya, markii dambe warxaan u yaalla habeenalkaa ina taag gabadh halkaa soo fadhido kuwii meesha lahaaya.
Niman suul madow baa saa u dhex taaganoo okiyaal madow saa isha ula raacaya dadka oo dugabigeedu waa khaawsana.
Waa nala khaawusayba, shandeedana waa jiidanayna. Markii dambaan ku idhi, waa gabadha inood.
Inan yaroo meel fadho cas.
Ina yaro casoo meel fadhido bilayso balaayada kala laado noocii filimaanta lagu arki jiray. Dabadeetana inantii baan ku idhi Ingiriisi mar alla markan meeshii ka degay, meeshii Ingiriiska ahayd tegayna, afartii midho hore waaweyn all Englishteedina waa laga luntayba nag.
Annaa walba mahay.
Isla mabahin. War Carabiya meesha carabi baa laga doonayay. Waar inantii umaan ku uri, waa bal wixii isku hagaaji. Halkaa dambaan u ba ma maqashay goor dambe oo xisaabtii gebagebe ku dhowdahay ayaa gaariyo qaar gabdha diidamiyeysnayd garaadkii ku soo degay buu idhahdaa. Afartii midho waaweynaa bay ku soo degay. Ina halkaa soo fadhido maan ku uri wixii oo kale wada jajaba. "We have this problem today." I said, "Why?" Waxaan ku iri dhibaataan haysata maanta. Dabeetna waxay tiri, "Why?" Markaasaan ku nidhi, "Isna the language ma hayno, isna the passport." Baali baaba naga qaaday. Kana yidhi, waar haw dhiibi, waar haw dhiibi, waar haw dhiibi. Aan waaran lama qaadatay uri iminkaa layna celinay. Aan waaran layna celiyay, bal meesha waynu ka baxnay. Waabay la kacday, waabay waataa la kacday, askarta inoogu yeedhaysa.
Inay soo askar baan mooday noogu maqan.
Warshow dadkana haddaad Ingiriis jiban ku qabasho, iyagoo afarta toosan iyagaa kala dhex baxaya, afarta midho toosan iyagaa kala guranaya.
Xulanaya.
Iyagaa xulanaya, waxaad u jeedaan way fahmayaan. Dee wixii ay soo wada shaabaday soo wada hagaajisatay ayuun baa nagu soo celiso, waa dhaqaaqna. Bal haddaba xaggaad ka bixi.
Bal ma xaggaasaanu ka baxnaa?
Xagga.
Ma xaggaasaanu ka baxnaa?
Maxaa samaysan?
Dabeetana marba dhinac baa noo wareegi, marba dhinac baa noo wareegi. Hadda xagga u dhaqo diyaarad gelis, hadda xagga u dhaqo meel kale gelis, xaggaad u dhaqo meel tareen baa raacaysa. Markii dambe baa ninku yidhi, "Where out there?" Markaasuu yidhi, "Yes, okay." Waka halka isagaa garanaya. Haddaad mid jajaban ku tidhaahdo war halkana ka baxa.
Doorkaasuu la qabsanaya.
Intaanaan bixin baa nin koofiyad ballaaran buu ku arkay ka mid Ingiriis.
Dee isna waa sitaa.
Anna waa sitaa. Musu saa u soo qabta. Markaasuu yidhi, "Hey." Musu saa u ego. Markaasuu yidhi, "Are you president South Sudan?" Ma wuxuu yidhi, "You are president." Ma wuxuu yidhi, "Are you Salva Kiir?" Markaasaan saa u soo ego. Markaasaan ku yidhi, "Salva Kiir the president South Sudan?" Yidhi, "Yes." And no, no, this is Soran, let's go. Waxaan iska dhigaynaa qaar balaaya ka dhacday.
Waxaan kusii soconaa guddiga gabagabadii. Waxaan jeclay Sooraan inaan weydiiyo London bal muuqaal ahaan sida ogta.
London isku uniform baa loo geliyey. Shaar iyo surwaal fitishaar iyo cas baa loo wada geliyey. Soo waxaad garatay maaha. Kaad ka baxday iyo kaad soo gashay kala garan. Anigu xalaalay wuxuu uga jeedo garan maaye. Guriga Ingiriisku aad ka baxday iyo kaa aad sii gelaysaa waa isku mid, waa walaalo. Waxaan is warma nin baa wada dhisay, ma isku mid ba? Waxaan kaloo oo ku arkay meesha gurigaad arkaysaa ay ku taallo 500 iyo dhowr iyo soddonkii baa la dhisay. Soo dunidan aynu eeganayna waa duni soo jabtay oo gubatay oo soo baaba'day oo waddanka adduunyada Ilaahay waxaanu leenahay wadamada kale eega. Maxaynu eegnaa? 550kii meel la dhisay baan soo aragnay.
Innagana markiiba way duminayna.
Inagana markiiba waa la rebuilding baa lagu sameeyaa, sidii hore u dhisnaa unbaa loo dhisaa.
Xagga sare waa lagu sii qorayaa 1970.
Ha, laakiin waxaan meesha ku soo arkay meel isu wada eg.
Waxaan jeclay intaynu kusii soconnaba gabagabada barnaamijkeena inagoo ku darsa hambalyada
Hambalyada ku dara.
Saa ciidda, munaasabadan Ciidulfitriga, guud ahaan dadkii Soomaaliyeed.
Waxaan ku hambalyaynayaa dhammaanba dadweynaha muslimiinta meel kastay joogaan hambalyadan Ciidalfitriga darteed. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaantiin ciid wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo.
Ciidda ciideedana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo, Ilaahay haynaga aqbalo soonkii, Ilaahay salaadii haynaga aqbalo faraha badnaa, Ilaahay cibaadada haynaga wada aqbalo dhammaanteen. Dee waxaanu idin leenahay inaa lillaah. أنا أحبك عينك وراسك كل مشاهدينا ومحيكين الكرام, meel kastoo taageerayaasheedu joogaan, meel kastoo ummadda Soomaaliyeed joogto, waxaanu leenahay Iyo inta afka Soomaaliya ku hadasho dhan.
Afka Soomaaliga ku hadlay.